Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si adag uga digay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Puntland ka wado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in Gaalkacyo aysan ahayn goob dagaal, islamarkaana aan loo adeegsan karin awood ciidan si loo xaliyo khilaafaadka ka dhex jira dhinacyada Puntland. Wuxuu ka digay in haddii dagaal ka qarxo magaalada uu sababi karo khasaare naf iyo maal leh, barakaca shacabka iyo xasilooni darro saameysa gobolka Mudug. Ra'iisul wasaarihii hore ayaa sidoo kale sheegay in hubka iyo ciidamada loo weeciyo dagaal gudaha ah ay wiiqi karaan dadaalada ka dhanka ah kooxaha hubeysan, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Daacish iyo Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid ayaa dowladda federaalka, isimada dhaqanka iyo culimada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo baajin lahaa colaadda, isagoo sheegay in khilaafaadka lagu xalin karo oo keliya wadahadal iyo is-afgarad. Dhanka kale, Galmudug ayaa horey u sheegtay inaysan doonayn dagaal ka dhaca Gaalkacyo, iyadoo u baaqday in khilaafaadka jiro lagu dhameeyo wadahadal. Xiisadda ka taagan Gaalkacyo ayaa hadda sare u qaaday walaaca laga qabo in magaalada ay mar kale wajahdo iska horimaad, iyadoo baaqyo nabadeed ay sii kordhayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.